Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa maanta tallaalka caabuqa COVID-19 kala wareegtay hay'adda WHO, kaasoo la filayo in dhowaan laga daahfuro tallaalkani gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana wareejinta tallaalkan goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Maxamed Cabdikariin Sheekh Cumar oo ah wakiilka hay'adda WHO ee Hirshabelle ayaa wasaaradda caafimaadka Hirshabelle ku wareejiyey daawada tallaalka cudurka caabuqa COVID-19.
Bismillah, maanta waxaa farxad weyn noo in talaalkii COVID-19-ka gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Jowhar, uu soo gaaray. Waxaan rajeynayaa insha Allah meelo qaar oo ay transportation lagu geyn doono inay jiri doonaan. Waxaana insha Allah muhiimadda weyn ay noqon doontaa in talaalkan, maxaan ku dhahay, ka faa'iidaystaan meelo mucayim ah iyo waqti mucayim ah, asoo laba wejina lahaan doona, phase 1 iyo phase 2.
Isku duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Shabeellaha Dhexe, Doctor Ibraahim Xaaji Cabdiqaadir Xuseen, iyo madaxa mashruuca tallaalka dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Saynab Cabdulle Maxamed, ayaa iyana dhankooda ka hadlay.
Waxaan joognaa garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar. Waxaa la keenay oo hadda noo yaalo, horteena yaala, tallaalkii loogu talagalay cudurkan COVID-19 oo mas-uuliyiintii heer gobol ilaa heer wasiir ilaa heer agaasin ay nala joogaan. Waxaana noogu yimid dhinaca WHO, haddii ilaa yidhaahdo.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inuu noo yimid tallaalkii COVID-19 oo in badan la sugayo, bulshaduna dhib badan ay u qabtay. Waxaana noo keenay hay-addan WHO iyo UNICEF.
Ugu dambeyn waxaa ayagana dhankooda ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Macalin Maxamed ayaa kaga mahad celiyeen daawadan tallaalka ee la soo gaarsiiyey magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Maanta tallaalkii ayaa soo gaaray Hirshabeelle, sida wasiirka uu noo sheegay inuu ka degay maaragtay hadda hortayna yaallo, kii kalena uu ka degay maaragtay Beledweyne. Marka waa farxad inuu soo gaaro bulshadan maaragtay iyadoo caafimaadkeeda maaragtay laga fikirayo. Wasaaradda iyo dhammaan maaragtay dowladda federaalkana waa wada dadaaleen. Waxaan rajaynaynaa dadka heer gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iideysan doonaan tallaalkan soo gaaray. Waxaa lagu soo baxiyey waqti badan iyo juhdi badan. Maadaama juhdi badan lagu soo bixiyey, annagana inaan dayacno maahan, in laga faa'iideysto. Ilaahay baa caafimaadka bixiyo, laakiin dadaal ayaa la bixiyey. Dadaalkii la bixiyey inaan annagana ka faa'iideysan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhammaan maaragtay bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe hadda joogto, waxaan rajaynaynaa hadda qaybtii ugu horreysay waa sida wasiirka noo sheegay inaan maaragtay qaybta ugu horeysa laga faa'iideysto. Qaybaha kaloo imaan doona hadduu Ilaahay yidhaahdo, waan rajaynaa inay waqti dhow ay yimaadiin. Maanta ayuuna maaragtay kow u yahay inuu soo gaaro guud ahaan Hirshabeelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Aadaana maaragtay soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsanay. Dhammaan bulshada Shabeellaha Dhexena waxaan rajaynaa inay ka faa'iideysan doonaan fursadda ay maaragtay wasaaradda iyo dowladda federaalka ee maamul goboleedka intaba ay kasoo wada shaqeeyeen.
Furaynaa, sida aad ujeedaanba, tallaalkii loogu talagalay COVID-19. Waa maalintii ugu horreysay oo uu soo caga dhigto statekeennan Hirshabeelle. Tallaalkan sida aan ka arkayno waxaa iska kaashaday WHO iyo UNICEF baa iska kaashaday si loo gaarsiiyo dadweynaha Soomaaliyeed. Wuxuuna ku soo degay federaal, kadibna federaal iyo stateyada ayaa ka howlgalay kala qaybintiisa. Marka annaga maanta ayuuna soo gaaray, alxamdulilaahi. Phase-ka koowaad waxaa lagu bilaabahayaa shaqaalaha caafimaadka, kuwa public-ga iyo kuwa private-ka, meel kasta oo shaqaale caafimaad uu ka shaqeeyo, iyo booliiska iyo macallimiinta iyo dadka elderska ama dadka waayeelka oo xanuunada goonida ah qaba.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.